Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysuro ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Paperiska maanta meel noo dhiga Yurub oo waxaan ka hormarsanaynaa qaaradda Aasiya, ciwaanka CR7 ee kooxiisa ay sameynayaan, iyo waqooyiga America, Messi oo isku diyaarinaya mar kaleeto kooxdiisa Miami inuu u qaado koob dheeraad ah. Haddaba waxaan ku bilaabanaa Champions League AFC Aasiya laga ciyaaro ama qaaradda Aasiya Champions League laga ciyaaro. Al Nasri waxay usoo baxeen group stageka maadaama play off laga rabo inay kasoo gudbaan. Sanadkii hore waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedka horyaalka Sacuudi Carabiya kaalinta labaad ay ku dhamaysteen Al Nasri. Marka group stageka Champions League Aasiya laga ciyaaro toos ma aysan u tagi karin. Shaqaa u taalay, waxay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Shabaab Al Ahli oo dhankaasi ka dhisan gudaha United Arab Emirates ama Imaaraat ka socdeen. Kulankan Riyaad lagu ciyaar, Al Nasri waa lagu adkeeyay. Markii dambe comeback sameeyeen, qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta 4-2 ay ku badiyeen, ayadoo Anderson Talisca laba jeer uu shabaqa gaaray. Xitaa saxiixa kooxda ku cusub Marcelo Brozovic dhamaadkii ciyaarta ayuu soo gabagabeeyay, inkastoo CR7 shabaqa uusan gaarin, caawin uu sameeyey. Mane kaalintiisa uu qaatay. Waxay ahayd kulan kale oo test adag horyaala Al Nasri inay groupka usoo baxaan, kaasoo September uu toos u bilaaban doonaa Champions League oo ah dabcan koob Al Nasri ay doonaysa inay ku guuleystaan. Al Nasri xilli ciyaareed fiican kuma jiraan horyaalka Sacuudi Carabiya, labada kulan ugu horeysa waa laga badiyey, inkastoo dabcan koobkii Aasiya loo Carabta loo dhigay Carab Cupka ku guuleysteen, haddana ciyaartan waxay u ahayd test kale muhiim u ah inay u gudbaan marxaladda xigta. Marka Ronaldo iyo kooxdiisa hadda group stageka toos ugu soo baxeen, kooxdii ku dhegneedna waa iska reeban. Dhinaca kale tan laakiin waxaa la group stageka loo gudbaayo xiriirka kubadda cagta ee Aasiya iyo guddoonka tartanka Champions League Aasiya waxa u yaal sharciyad ku aadane koox kasta oo qaaradda Aasiya ka dhisan oo group stageka Champions League usoo baxdo waxaa laga rabaa in shan ciyaartooy keliya ajaanib u ciyaari karaan. Ugu badnaan xitaa waxaa leeyahay shantaas ajaanibtu waa inay noqdaan kuwo aanan qaaradda Aasiya ku dhalan. Haddii hal qof kale la ogolaan karan, waxaa leeyahay qofkaas ajnabiga ah waa inuu Aasiya ku dhashay ama sanado badan Aasiya jooga. Laakiin almuhiim sharciyadda waxay tahay koox kastoo shan qofood ajaanibi ka badan uma ciyaari karaan. Ajaanibta aan ka wadno aan sharxan waxaa laga wadaa qof aan qaaradda Aasiya u dhalanin. Marka Ronaldo iyo Anderson Talisca iyo Sadio Mane iyo Brozovic iyo Seko Fofana iyo Alex Telles iyo Laporte hadda ku biiraya kooxda iyo Otavio soo qaateen iyo tirada ka bateen ajaanibta faraha badan ee joogaan Al Nasri. Marka shan ciyaartooy kaliya loo ogol in la diiwaan geliyo. Hadda waxaa le marka Anderson Talisca usoo saaray group stageka ayaaba laga yaabaa in liiska Champions League laga reebo, maadaama weerarka Mane iyo CR7 aan la taaban karin. Marka commentigana ka dhiibta Al Nasri culeys kasta ajaanibta ku badan iyo Taliscaha kooxda ugu fiican in la dhihi la rabo iska nasaniyo meeshaan commercial ganacsi hadahina la rabaa. Marka Mane iyo Ronaldo lagama reebi karo liiska Champions League. Haddaan aadna dhankaasi waqooyiga America, Messi iyo Miami waxay ku jiraan diyaar garow ugu dambeeya xilli caaw ay wajahay kooxda Cincinnati si ay ugu soo gudbaan finalka tartanka loo yaqaan USA Open Cup. Kani waa koob qadiimi kamid ah koobabka ugu taariikhda dheer ee laga ciyaaro dhankaasi waqooyiga America oo boqolaal sano iyo ka badan la ciyaarayo. Miami iyo Messi hadda semifinal ma aysan ka bilaabanin, way soo halgameen. Messi laakiin meeshaan kala qabsanayo. Tonight kulankan caawa bilaaban doono 2da habeenimo xilliga Geeska Afrika, waa 8 saac habeenimo saq dhexe. Hadday Miami badiyaan waxay usoo baxaan finalka. Then haddana waxaa leeyahay hadduu Messi mar kale kooxdiisa caawiyo, leen qabow laba koob ku qaadan karaaba. Muddo kooban uu joogo Mareykanka wuxuu ku guuleystay League Cup oo toddoba kulan ciyaaro, 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Haddana waxaa leeyahay US Open Cup ka xigto, laba kulan hadduu guuleystaba odaga uu koobka qaadan karo. Xitaa waxaa leeyahay gool dhalintii siduu League Cup u qaado US Open Cup u qaadi karaa, sababtoo tartanka muddada dheer soo socdaba kan ugu goolasha badan afar gool uu leeyahay. Marka Leo oo laba ciyaar gacanta ku haysto, afar gool waxba lamaha markii loo fiiriyo hadda toddoba kulan oo soo ciyaaro 10 gool shabaq inuu gaarsiiyey iyo formka uu ku jiro. Marka commentigiina ka dhiibta caawa qofkii odag inuu daawad diyaar oo dhafarne waa 8 saac inuu isku diyaariyo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartaasna dabcan waxay kaga dhigan tahay Miami another win, waxaa another final joogaa. Marka intaasna kaga gudbaynaa. Bal markaan back to Europe, Europe aan imaana, paperiska gudaha Ingiriiskan ka bilaabeynaa. Waxaa saaran Lucas Paqueta oo dembiga uu galay haatan waxaa la inta badan lagu helay. Xitaa waxaa ku jirta bilowga xilli ciyaareedkan calaamad jaallo uu qaatayba in waxyaabaha qamaarka la dhigto uu qayb ka ah. Ninkan waxaa leeyahay shirkada Brazil uu heshiis kula jiraa, ciyaaraha Premier League uu ciyaaraha. Wuxuu leeyahay daqiiqad hebel aan qaadanaya calaamad digniinta ah, daqiiqad hebel aan casaan qaadanaya ee lacag halii dul saarta. Marka waxaa leeyahay seasonkan hadda bilowga laba kulan ciyaara mid kamid oo calaamad u qaatay, waxaa leeyahay xitaa wuxuu sameeyey lacag oo dul saartay oo waa laga faa'iiday. Marka waxaa leeyahay Lucas Paqueta dambiga hadda waa lagu hayaa, ciyaarihii isreebka koobka adduunka waa laga reebay. Ganaaxiisa wuxuu noqon doonaa mid international oo FIFA iyo xiriirka Brazil iyo FA iska kaashan doonaan, taasoo waxaa leeyahay marka ninkan laga yaabo in muddo dheer uu ganaax culus ku dhaco. Cityna waaba iska dahansaan ka warqabna, ayagoo qaadan rabeen 85 milyan pound bareega u jiidan. Waxaa kaloo papers ka muuqda Mason Greenwood albaabada kasoo xirmeen. Wuxuu isdhahay Sacuudi League aad lacagtaada iska qaada, fadeexada ku haysto way kaa daba hareysaa, laakiin boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay balogoreen Greenwood inuusan soo geli karin Sacuudi Carabiya, maadaama Manchester iska diideen. Sacuudi Carabiya sumcadday ilaalinayaan, sida ukunta camal dhulka hadday ku dhacday ka jabayso, waa diideen. Waxay dhaheen Greenwood buuq naguma furaanin oo waxaa waaye cambaareysan waa. Marka Al-Itifaaqa qaadan rabta waa loo diiday. Dhammaan kooxaha Sacuudi Carabiga waxaa lagu wargeliyay inaysan Greenwood qaadan karin. Marka hadda waxaa leeyahay meelaha kale uu aadi karo waa Turki iyo waxaa la eegi doonaa meel kale. Papersku ka muuqdaa, xitaa waxaa papers ka muuqdo ninka odaga Guardiola qaliinka lagu sameeyey labada kulan City ka maqnaan doona, maadaama dhabarka laga qalo, xoogaa qalin iska yar u baahday tan iyo seasonka hor dhabar xanuunkan uu hayo. Marka midida la marsiiyey odaga. Marka Barcelona joogaa, kolley after two games uu kooxda kusoo laaban doonaa. Xitaa waxaa papers ka muuqda Lukaku oo dabcan waa waan rabo, wuxuu leeyahay Pochettino waa kaa qaldanaya, balniyo iyo cafi aan kooxda kusoo laabto, sababtoo 21 jiro tababar la qaataa, ilaa hadda mustaqbalkiisa lama xarin. Pochettino laakiin wuxuu leeyahay Lukaku ima soo galo. Hore wuxuu u dhahay marka kooxda loo dhiibay, Lukaku amaha ku maqan yahay, wuxuu dhahay fasaxa kadib kooxda imaado, aan wada fariisano, aan wada hadalno. Hadduu naadiga u baahan yahay, wuxuu dhahay, waa ciyaarsiina. Hadduu uusan u baahnayn, tababarka ha sameeyo, pre-season ka ciyaaro, then markuu helo koox iibsan kartaan fasaxeena. Intaba ma sameyn Lukaku, waa ka warqabnaa, kooxdii waa ku dhageystay ilaa markii dambe Interna ku biiro, Juventus qaadan waaya. Markuu Chelsea kusoo laabtane 21 jirada la ciyaaro Pochettino dhahay. Haddana wuxuu leeyahay kooxda aan kusoo laabtay still waa laga diidan yahay. Bal commentigina ka dhiibta, Chelsea oo weli weeraryahan u baahan in la cafiyo mata Lukaku si kooxda ugu soo laabto laga faa'iideysto, mise waxaa leedahay Lukaku sidiisa laha ku maqnaado? Markaana eegno qodobada gossipka, waxaa ciwaan kasta kooxda Liverpool ciyaaryahanka Brazilianka lagu magacaabo Andre ayaa doonayaan gacanta inay ku dhigaan, kaasoo dabcan dhankaasi gudaha ka ciyaaro iraade Brazil. Liverpoolna qad dhexe u baahan tahay, haddana ninkaasi baadigoob ugu jiraan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Lacag badanna ma kaga bixi doonto, waxaa haatan dhowr iyo 20 milyan leba ku heli karaanbo. Saa darteed marka Liverpool oo qad dhex u baahan ninkan number 6da ka ciyaaro, kamid a kuwa Brazil ugu saameynta badan, Andre oo 22 jir, waxay ku qaadan karaan lacag gaaray 30 milyan oo euro ama 25 milyan bar lacagta poundka ah. Fluminense ka tirsan yahay, inkastoo kooxda ay diidantahay inay fasaxaan ilaa December noo kaadiya Liverpool markaas horyaalku uu ku egyahay, haddana wada xaajoodkaas socdo, sida haatan ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United weli maysa ka quusan qaabkii ku heli lahaa Maxamed Kudus, kadib markii dalabkii ugu dambeeyay Ajax ay ka diiday 40 milyan. Hadda waxay diyaar u yihiin dalabka sare inay u qaadaan, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa lasoo qaadan karaa qodobada kooban qeybka ah kooxda Fiorentina ciyaaryahankada Sofyan Amrabat waxay naadiga siisay ilaa iyo Jimcada inuu mustaqbalkiisa xaliyo. Haddii uu heli waayo Jimcada koox iibsatane, ninkan lama fasaxayo. Waxaana baadigoob ugu jira Liverpool, Manchester United iyo Atletico Madrid, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda Liverpool ciyaaryahanka ee baadigoob kugu jirta Ryan Gravenberch waxaa laleeyahay weli go-aan ma uusan qaadan, maadaama macalin Thomas Tuchel uu ku dhegan yahay, asigana waxaa laga leeyahay inuu hadlo. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahankan Bayern inay fasaxda ma rabaan, taasoo gelinaysa mustaqbalkiisa mugdi, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa laleeyahay kooxda Arsenal waxay sheegtay marnaba inaysan fasaxin ciyaaryahankooda Gabriel Magalhaes oo 25 jira, kadib markii qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya ay soo dalbadeen iyo xitaa Real Madrid, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Bernardo Silva waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiis inuu saxo heshiiskii lagu ballamay. 29 jirkan contractigiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2026, Cityna meelnama kaga socdo, sida Romano uu daabacay. Dhinaca kaletana, Arsenal waxay u sheegeen Chelsea Folarin Balogun haddii ay la heshiiyeen xitaa markasta in laga rabi doono 50 milyan oo pound inay bixiyaan, sababtoo ay Chelsea wiilkan la heshiiyeen weerarka ciyaar 22 jirka ah, balse Gunners-ka lacagtaasi duldhigeen, sida Evening Standard ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kookooban qeybka markii aan eegno kooxda Everton ayaa la sheegay markaan inay iska dhaaftay loolankii lagu jira Callum Hudson Odoi oo Chelsea ka tirsan. Ciyaaryahankan waxaa le haatan dabcan Blues uu sii joogaa, inkastoo Fulham qalqaale ugu jirto. Taa bedelkeedana Everton waxay doonteen Che Adams oo Southampton ka tirsan, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Kelechi Iheanacho oo weerar kaga ciyaar Leicester City, 26 jirka Nigeriankana Crystal Palace markaan rabto, sida Leicestershire Live ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah Manchester United ayaa la sheegay inay haatan ku dhowdahay qaadashada golayaha Turkishka ee Fenerbahce goosh u qabtay lagu magacaabo Altay Bayındır, waxayna ku qaadeen lacag gaaraysa 4.2 milyan oo pound, waana 25 jir, sida Daily Mail ee daabaceyso. Xitaa waxaa leeyahay Bayındır waxaa laga qaaday tijaabo caafimaad oo gudaha Greek ku maray, wax dhibaataa uu qabo ma jirto, inkastoo leeyahay dabcan dhibaato xoogaa dhanka dhabarka jirta, haddana go-aanka Manchester ay qaadan doonto. War Manchester maxay daba dhignin dhaawacan haddaa Rasmus inta soo qaadatay inii ciyaar la haddana isku soo qaadatiin Bayındır oo dhaawacan, waxaan isleeyahay muddo kaloo maqnaan doonaa. Marka Ten Hag nin caafimaad qaba raadsan dhihi lahaa. Dhinaca kaletana, kooxda Al Ahli waxay qaboojisay xiise u qabtay qaadashada Marco Verratti oo Paris Saint-Germain ka tirsan. 30 jirkan haatan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray baadigoob ugu jirto, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, qaar kamid ah kooxaha Premier League ayaa dabagal gaara kuwan Ansu Fati xaaladiisa, maadaama ciyaaryahankan uu noqon doono mid ka xiga ee Barcelona duban doonto. Barca lacag u baahan tahay, 20 jirkana wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa haatan u qalqaalinaya kooxaha Premier League inay iibsadaan, sida Sport ee daabaceyso.
Ugu dambeyntii, wararka ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska jiran waxay tahay Sheekh Jassim oo gacanta Manchester United usoo geli doonto, sida jaraa'idka The Sun ee daabaceen, dhammaan shabakadaha kala duwan ee soo daabaceen. Sheekh Jassim waxaa leeyahay haatan qoyska Glazer family waxay ka aqbaleen lacag gaaraysa 6 bilyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay bartamaha October ay gacanta ku dhigi doonaan. Waa warka maanta jiro, laakiin berito wax soo bixi doona lama yaqaan. Reer Manchester ilaa ani waxaan qabaa kooxda lagala wareego documentiga ay wareejiyaan, lama aamini karo Glazer family, sababtoo shiiqa hore u wareeriyeen lix dalaba hore u gudbiyay ninkan qadariga suldaanka ah, wax ka aqbala mala. Laakiin hadda waxaa leeyahay dalabkan 100% waa la aqbalay. Koley bartamaha October aan sugan doonaa sida sheekada ay noqon doonto. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Waxaa maanta paperiska ku xadhan ciyaarihii Atletico Talyaaniga dabcan guulo ka keenay, waxaasa ku xadhan maanta. Mowduuc badan ma lahan. Kiiskii Lukaku oo weli taagan, weli taagan maalmahan waxaa leeyahay Juventus waxay ku dadaali doontaa sida Lukaku ku qaadan lahayd xilli, laakiin Allegri iyo taageerayaasha ay leeyihiin Vlahovic la fasixin iyo warar kale dabcan papers ku xadhan. Sidaa darteed aan jaraa'idada Talyaaniga si kooban u fiirino, kadibna Spain aan sii eegi doonaa. Haddii aan fiirno paperiska Talyaaniga, gaar ahaan Corriere dello Sport kale, waxay leeyahay kiiska Lukaku iyo Vlahovic oo mar cusub soo karar qaadanaya, xilli waxaa leeyahay dabcan Juventus ee diyaar u tahay Vlahovic inay ka takhalusaan haddii ay 40 milyan oo euro helaan. Taas haddii suurageli waasan, waxaa leeyahay Juventus waxay weydiisan doonaa Chelsea amaah in lagu siiyo, amaahna suurtagal ma ahan. Si kastaba ahaato, waxaa Lukaku kiiskiisa maalmahana Roma lagu soo gabagabeynaa kulan ka dhex mari doona saraakiisha Juventus iyo waxaa leeyahay kuwa Chelsea. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ee jaraa'idkan ka hadleen Pulisic oo la imaada bandhig heer sare marka la fiiriyo Serie A Talyaaniga kulankiisa koowaad uu ciyaaray. Sidoo kale tan macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay xiddigan waxaan kalsoonaya kooxda Milan inuu si fiican u caawin karo, uu bandhigiisa joogteyn karo. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, waxay ka hadleen kiiska dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Domenico Berardi ku imaanaya kooxda Juventus. Waxaa laga yaabaa Weston McKennie inuu qayb ka noqdo oo Sassuolo McKennie la siiyo. Juventus waxaa leeyahay Berardi haddii heli waan xitaa waxaa plan B u ah soo qaadashada Alvaro Morata. Saa darteed waxaa leeyahay marka Berardi always Juventus kama hareyso, gacantii kusoo dhigi doonaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen ciyaaraha atleticada fudud iyo Talyaaniga guulaha ay gaareen oo bilada dahabka ku guuleysteen soo qaateen. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen Pogba oo tababar sameynaya, xilli Juventus ay kaga digeen xiriirka Faransiiska in loogu waco xulka oo ciyaaraha isreebka Euro 2024 September uu ciyaaro. Juventus waxay ninkan weli fit ma ahna, laga leexdo, sida Tuttosport ee daabaceyso. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee La Gazzetta dello Sport, ayagana waa lamid, waxay soo qaateen ciyaaraha atleticada Talyaaniga guulaha ay ka gaareen, kadibna waxay diiradda saareen markii la eega Milan iyo xidigahooda bandhiga ay sameynayaan, sida Pulisic iyo Reijnders oo toddobaadkan week one bandhig heer sare sameeyeen. Waxay kaloo ka hadleen markii la fiiriyo Inter Milan oo ku dhow qaadashada Alexis Sanchez oo si free ah kooxda ugu soo laabanaya, iyo soo bandhigista Pavard oo lagu heshiiyey inay Bayern ku wareejiyaan 35 milyan oo euro. Marka Pavard iyo Alexis Sanchez kaliya ayaa Inter suuq ugu dhiman sida hadda muuqato. Waxay kaloo sidoo kale ka hadleen Lukaku oo weli rajeynaya inuu kusoo biro kooxda Juventus, maadaama ciyaaryahankan uu dhibsaday 21 jirada kooxda Chelsea inuu tababar la qaato. Dhinaca kaletana Max Allegri iyo kooxiisa Juve waa isku toosan yihiin oo maamulka wuxuu ka rabaa oo keliya in arrimaha gaarka la xaliyo, sida mustaqbalka Vlahovic iyo kiisaskaas oo kaleeto. Ugu dambeyntiina Gazzetta waxay ka hadleen macalinka Talyaaniga qabanaya Luciano Spalletti oo la hadla Gianluigi Buffon, wuxuuna weydiistay qayb inuu ka noqdo ama uu ka caawiyo xulka Talyaaniga oo Spalletti uu la wareegay. Wuxuu u baahan yahay caawiye, Buffon inuu ka dhigan doono u badan tahay sida ee paperiska soo daabacayaan. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Spanishka waxay ku dhegeen Luis Rubiales oo ay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Spain, waxaa leeyahay shaqada iska dhiib. Xitaa ra'iisul wasaaraha ka hadlay kadib kiiskii uu ku kacay gabadhii uu shumiyey ama u dhunkaday marka Spain ku guuleysteen koobka adduunka oo meel fagaara uu ku shumiyey ayaa lagu haystaa. Iyo sidoo kale waxaa laga hadlaa kiisaska arrimaha Barcelona quseeyaan oo operationkooda suuqa ma uusan dhamaanin. Saa darteed jaraa'idka Marca waxay leeyihiin waa xilliga uu bixi lahaa Luis Rubiales. Ugu dambeyntiina fadeexada uu ku jiro waxaa la raaligelin kama saareys, inkastoo xitaa gabadha Hermoso raaligelinta loo diray ee qaadatay, haddana dowladda Spain mas-uulka ugu sarreeya, prime minister ka hadla, wuxuu dhahay Rubiales oo kaleeto dalka uma sii ahaan karo inuu hogaamiyo xiriir kubadda cagta Spain, maadaama fal noocaas uu sameeyey. Marka ninkan waxaa le shaqada uu iska dhiibi doonaa. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Kepa Arrizabalaga isku diyaarinaya Madrid gooshan uu qabto. Jimcada lagu wadaa kulanka Celta Vigo ay wajahayaan in lagu soo bilaabo Kepa, xilli jaraa'idka Marca inkastoo ay Lunin cadaalad darre ku tahay goolayaha Ukraine-ka ah oo labada kulan ee ugu horeysay perfect iyo kooxda ugu qabtay. Shabakada Sport markii aan fiirin waxay soo qaateen operation kooxda Barcelona suuqa ay ka wado, weliba si gaara markii loo fiiriyo Joao Felix ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Atletico Madrid wax kasta kala heshii rabaan. Sidoo kale tana paperskan waxay leeyihiin ama jaraa'idkan waxay leeyihiin Felix asigaa dooranaya kooxda Barcelona, maadaama ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo dabcan hore u sheegay Portugiiska meel fagaaroba ka sheegay Barcelona inuu jecel yahay, inkastoo xitaa Athletic markaas ay ku ganaxdo mushaaraadka ay ka dhimeen, haddana ciyaaryahan kooxda uu rabo lagama celin kara. Marka operationkan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa mid suurtagalaya. Kadibna waxaa leeyahay Barcelona intaas kuma eke, xitaa waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Abde Ezzalzouli inuu heshiiskan qayb ka noqdo ay ku wareejiyaan.
Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid si dabcan kiiskan loo gabagabeeyay. Sidoo kale waxay leeyihiin Ansu Fati asigana uu baxaa, lacago kaasha dabcan la duldhigay, 50 milyan oo euro ayay ku rabaan qaar kamid ah kooxaha Premier League baadi goob ugu jiraan. Toddobaadkan waxaa la sugaya heshiiska Cancelo inay soo gabagabeeyaan. Still marka Barcelona suuqgalkooda xasaasiga weli wuu socdaa. Dhinaca kale, Mundo Deportivo markii aan firino, waxay ka hadleen wiilka Lamine Yamal. Waxay leeyihiin kan waa golden boy, mustaqbal fiican leh, bilowgii 16 jir isagoo horyaalka lagu soo bilaab bandhiga uu sameeyey. Waxaa lagu wadaa Barcelona qandaraas dheer inay siiso. Xitaa waxaa leeyahay Aston Villa iyo Leverkusen iyo kooxa badan rabaan, laakiin Barcelona lagama yaabo inay fasaxda ciyaaraankan. Dhinaca kale tan waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen marka la fiiriyay ra-iisul wasaaraha dabcan dhankaasi Spain oo u sheegay Rubiales shaqada inuu iska dhiibo, waa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Spain, maadaama falkii ku kacay gabadhii uu shumeeya lagu haystaa markay Spain u dabaaldegayan gabdhahooda ku guuleysiga koobka adduunka. Ugu dambeyntiina shabakada ee saabakiiskan dabcan ku qaxweynaan waxay leeyihiin Pedro Sanchez oo u sheegay mas-uulka ugu sareeya Spain Rubiales inuu shaqadii iska dhiibo. Waxa uu sameeyay wuxuu waxaan la qaadan karin, waa in la marsiiyaa dabcan ka dhawaad, ciqaabtiisana waxay tahay shaqada inuu dhiibo. Dhinaca kaletana Joao Felixna Barcelona aqbal inuu aado. Ninkii Marcos Alonso waxay leeyihiin asigana Barca iska fasaxay, maadaama weli aan loo diiwaangelin caqabada dhanka mushaaraadka iyo diiwaangelinta La Ligaha ku haystaan ciyaartooyda. Alonso La Ligaha waa laga reebay, markaana toosaa loo fasaxi doona. Waxaa laga yaabaa Premier League inuu aado ama dhankaas iyo gudaha waxaa leeyahay dabcan Sacuudi Carabiya aado, laakiin Alonso hadda waa laga takhalusi doonaa, duruufo dhaqaale awgeed ayay kooxda ku diraysaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.